Wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo galay buuraleyda Nogbeed ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, xilli taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inay gebi ahaanba soo afjareen kooxihii ururka argagixisada ee Shabaab ee soo weeraray asbuucyo ka hor gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa berita u ambabaxaya magaalada Baarey ee ka tirsan gobolka Afdheer, dhacdana xadka dalka Soomaaliya iyo Itoobiya qaybiya, islamarkaana xuduud la leh gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaya in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Cagjar ay diyaarinahayaan gobolada qaarkood oo uu ka mid yahay gobolka Afdheer, Shabeelle iyo sidoo kaleeto Nogob in laga ururin doono hubka ay haystaan shacabka. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba soo baxayay in madaxweynuhu uu ku hanjabahayay in gobolada qaarkood laga ururin doono hubka. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana isku soo aaday eedaymihii dowladda federaalku ay u soo jeediyeen ururka ONLF oo u dhadhaqaaqo xorriyadda Ogaadenya ama dowlad deegaanka Soomaalida in ay la shaqayn leeyihiin oo gacansaar xoogan ay la leeyihiin ururka argagixisada ee Shabaab, iyo ururka Shabaab oo maanta soo galay buuraleyda Nogbeed, islamarkaana ah dhul ay adag tahay in laga saaro haddii marba ay gudaha u soo galaan. TPLF ayaa codsi la yaab leh u dirtay Qaramada Midoobey. Haddaba TPLF maxay tahay codsiga Qaramada Midoobey ay u dirtay? Maxayse Qaramada Midoobey u qaban doontaa ama ay ka xallin doontaa dagaalka xooggan ee lagula jiro ee ay kula jiraan dowladda federaalka iyo Eritrea iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada dalka Etoobiya? Dhinaca kaleeto, wadahadal ayaa u furmay dowladda federaalka ee Etoobiya iyo sidoo kaleeto TPLF xilli dagaalo lagu hoobtay ay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya. TPLF ayaa waxay soo bandhigtay ayna sheegtay inay burburisay in ka badan 70,000 oo fadhisiimood oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay lahaayeen. Sheegashada TPLF iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka oo ayagana sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, isla markaana sheegay magaalooyinka Sokota iyo sidoo kaleeto agagaarkeedaba inay TPLF ku jabiyeen ayna gacanta dib ugu dhigeen ayaa soo baxaysa. Labada dhinacba waxay sheeganayaan guulo kala duwan oo ay ka gaadheen dagaaladii dhowr iyo tobankii beri ee ugu dambeeyey socday. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyadana waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay magaalada istiraatiijiga Yuki oo ku taalla waqooyiga Waleega ee deegaanka Oromiya, halkaasi oo ay sheegtay inay kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay burburisay. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya isagana maanta warbixin ka bixiyey dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waxaan gebi ahaanba warkeena aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey, dagaalada lagu halaagsamay, duqaymaha xooggan, wadahadallada socda ee magaalada Addis Ababa ka socda, qax iyo barakaca ka jira magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ayaan gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qayb igala noqonaya saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Waxaana soo dhowow. Haddii aan ku bilowno xaaladda dalka Etoobiya iyo ururka Al-Shabaab oo soo weeraray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ciidamada Liyu Booliskana uu sheegay in gebi ahaanba dableydii asbuucyo kahor soo weeraray gobolka Afdheer iyo Shabeelle la dhameeyey oo lasoo afjaray, haddana buuraha Nogob lagu sheegaya, Nogobna ay tahay run ahaantii bartamaha dowlad deegaanka Soomaalida, buuro isla markaaba jabhadii gashana ay adag tahay in laga saara ay tahay. Bal maxay tahay xaaladda u fududaysa urka argagixisada inay Nogob soo gaadhaan oo buurahaasi ay soo galaan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santagow. Tan iyo xilligii ururka Al-Shabaab ay soo weerareen deegaamada xuduudda dhaca ee dhinaca gobolka Shabeelle iyo weliba Afdheer, oon ogeyn ururka Al-Shabaab weerarkii lixaadka lahaa ay isku fidiyeen dhammaanba labadaasi gobol ee inta 200 iyo 200 ku dhawaad kilomitir ay gudaha gobolka Afdheer usoo galeen, Shabeelle dhinaceedana 100 kilomitir ku dhawaad ay gudaha usoo galeen. Arrintaasi oo ciidamadu ay gacan bira ku qabteen, islamarkaana gebi ahaanba ururkaasi ay ku jebiyeen furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goobihii ay soo galeen, ayaa haatan waxaa soo baxaya warar la xidhiidha inay ururka Al-Shabaab ay haatan gebi ahaanba isku fidiyeen buuraha Nogbeed oo ay adag tahay ciddii gasho inay gebi ahaanba laga saaro. Buurahan waa buurihii ururka ONLF iyo weliba ururkii Soomaali Galbeed ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya ama gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayeen, islamarkaana markii dambe ciidamada Liyu Booliska markii la sameeyey ay gebi ahaanba ay ka saareen, ay soo afjareen ururadii halkaasi ka dagaalamayay. Si kastaba haatee, warbixintan oo haatan soo baxayso aanu helaynana waxay sheegayaan, ama sida dadka deegaankaba ay xaqiijinaya sheegayaan, in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba buurahaasi isku fidiyeen, xaaladuna haatan ay tahay mid cakiran. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska oo warbixin siiyey warbaahinta shalayta ayaa sheegay in gebi ahaanba ay soo afjareen ururka Al-Shabaab Ee soo weeraray deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay inay farxadkooda uga daba tageen gobolada Bakool, Baay iyo weliba ee dhinaca gobolka Hiiraan. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaad moodaa inay noqotay hal bacaad lagu dhistay, kadib markii ay soo baxday warbixinta la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay si toosa haatan uga maamulayaan ugana arriminayaan buuraha Nogbeed oo bartamaha duldeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, warbixin ayaa taa ka horeysay uu bixiyey taliyaha ciidamada Liyu Booliska, warbixintaasi oo uu soo saaray taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, oo uu sheegay in ay dagaal kula jiraan Ogaden Fighters iyo weliba ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayay dadka qaar waxa ay ka dhigeen mid lagu shactiraysta, laakiin haatan waxa ay noqotay mid ayadu macquul ah, islamarkaana marba haddii ururka Al-Shabaab ay ku jiraan gudaha buuraha Nogbeed, arrintaasi waxa kelita ee u fududayn kara waa dadka deegaanka. Dhanka kaleeto, Santago, berito waxaa la filayay ayadana in dowladdeegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminaya ay tagaan magaalada Baarey, halkaasi oo ay rabaan inay kula kulmaan guddigii xog ururinta, islamarkaana ah guddigii amniga ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo gaadhay magaalada Yeed, Aato iyo weliba goobihii dagaaladu ay ka dhaceen oo ay ka mid tahay degmada Afcadde iyo weliba deegaano kaleeto ku hareersan. Dhammaanna waxay xoogo ka soo aruuriyeen goobihii ururka Al-Shabaab ay soo mareen iyo dadka deegaanka waxa ay ka aaminsan yihiin ururka. Dhanka kaleeto, waxa ay soo rikoodheeyeen, yani ay soo gudbiyeen xogo la xidhiidha intii ururka Al-Shabaab laga saaray goobahaasi ama looga celiyey falal amni darro oo halkaasi ka dhacay, ka mid tahay qaraxyo iyo weliba miinooyin dhulka lagu xabaalay oo dadka deegaanka ay wax ka soo gaadheen. Waxaan ogeyn dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd midii ka dhacday duleedka magaalada Yeed, taasi oo bajaaj ay saaraayeen shan qof gebi ahaanba miino halkaasi kula qaraxday oo dadkii gebi ahaanba halkaasi ay ku dhinteen. Dhanka kaleeto, waxaa madaxweynuhu u tegayaa gobolka Afdheer, Shabeelle iyo weliba Nogob in dadka deegaanka hubka dhigis lagu sameeyo, maadaama ururka Al-Shabaab ay halkaasi soo galeen. Waxaana arrintan looga gol leeyahay gebi ahaanba in la kala garto dadka shacabka iyo weliba dadka iyagu hubka wato ama hubka sharci darrada wato, sifo loogu shaabadeeyo inay yihiin ururka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, dadku deegaanka arrintaasi way kasoo horjeedaan, waxaana ay sheegeen in haddaysan hub haysanin Al-Shabaab aan laga saari karin dhammaanba deegaanadan ay soo galeen, oo ay adag tahay gebi ahaanba in laga saaro. Santago, iyadana waxaa soo baxaysa warbixin la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ee soo galay gobolka Afdheer haatan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo degmada Ceelkari iyo weliba agaarkeeda, oo horey aanu u sheegnay wararkeenii hore in haddii Ceelkari iyo eriyadeeda ay soo galaan ururka Al-Shabaab ay adkaan doonto gebi ahaanba in laga saaro. Arrintii ayaana haatan aad moodaa in ururka Al-Shabaab haatan deegaanka uu isdhex fadhiyo.
Wagaag, haddii aynu ka gudubno xaaladda dalka ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo soo gelistan ururka argagixisada ee Shabaab ee lagu arkay buuraha Nogob ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, TPLF maanta codsi ayay u dirtay Qaramada Midoobay xilli wadahadallo ay u bilowdeen dowladda federaalka iyo iyaga, dagaalo xooganna ay ka socdaan gudaha deegaanka Canfarta, Axmaarada iyo xadka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya, sidoo kale xadka Eritrea iyo gobolka Tigreega iyadana udhexeeya, duqeymo xooganna ay socdaan. Bal adoo noo soo koobaya, xaggay wax marahaya?
Santago, waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxaysa warar la xidhiidha in warqad ay direen ururka TPLF oo maalmihii ugu dambeysayba dagaal xoogan ee dhinacyo badan ama jahooyin kala duwan ay kaga socdeen, kuwaasi oo ah dhanka waqooyiga, dhinaca ay xuduudda la wadaagaan andhehe Tigreega iyo Eritrea, iyo weliba dhanka waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo weliba kan Canfarta. Dagaalo xoogan oo lagu mahadinin ayaa dhinacyada ku kala dhexmaraya halkaasi, walow xooga TPLF ay buunbuuninayaan waxyaabaha ay qabteen oo ay sheegeen in ka badan 70 fadhiisimood oo ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba kuwa dowldeegaanada ay lahaayeen inay cagta mariyeen, haatanna ay ku sugan yihiin deegaano fara badan ay kamid tahay Sokota iyo weliba degmada Kobo. Waxaasi oo dhanba waxaa kasoo shacbaxaya ama soo baxaya wararka la xidhiidha in ay haatan TPLF ay codsi u dirayso Qaramada Midoobada, kaga codsanayso in wadahadalada lasii wado oo la dardargeliyo, islamarkaana la joojiyo duqeynta joogtada ee lagu haya dadka shacabka. Santago, tan iyo intii ay bilowdeen dagaalkan aan la mahdinin ee dib uga qarxay dalka Etoobiya, waxaa soo baxaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba kuwa basaasiinta ee dalka China lagu hagaajiyo inay si toosa deegaanka macluumaad uga aruurinayaan, macluumaadkaasi oo lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha goobaha ciidamada ay ku tababaranayaan iyo weliba goobaha dadka ay markaasi ku sugan yihiin ku barakacay gudaha deegaanka Tigreeg. Si kastaba ahaatee, qolada iyadu khubrada Ku takhasusto dhanka caafimaadka waxay ka deerinayaan inay dhaawacii iyo sidoo kaleeto dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxyada iyo weerarada joogtada ee halkaasi ka socda inay haatan u dhammaanayaan dawo la-aan iyo weliba daryeel la-aan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirto warqadan ku qornayd in Qaramada Midoobeyd dowladda federaalka Itoobiya ay ku cadaadiso sidii loo furi lahaa marinada loo marinayo gargaarka dadka dhibaatadu ay ku haysto gudaha deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto ayadana warqada aan ka maqnayn oo ku qornayd in gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya lagu eedeynayo inay tacadi iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayso goobaha haatan duqeynta sida tooska uga socoto iyo weliba goobaha deegaanka Eritrea, dalka Eritrea iyo deegaanka Tigreega ay xuduudda kala yihiin, oo iyadana dagaal 2 beri ilaa iyo dhehe ilaa iyo 7 beriba uu si toosa dagaalka uga socdo. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanka Tigreega waa mid qasan, iyadoo weliba duqeyntu ay kala joogsi lahayn oo ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwa cirka ay si toosa u duqeynayaan goobaha dadku ay iskugu imaadeen.
Waa hagaag. Wadahadal ayaa u furmay TPLF iyo dowladda federaalka ee taliska Abiy Axmed. Dhinaca kalena dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaanka Canfarta iyo Axmaarada. Sokota ciidamada militarigu waxay sheegeen inay dib u qabsadeen deegaanadaasoo dhanna ay ka bixiyeen ciidamada Tigreega, laguna jebiyey, guulo waaweynna ay ka gaadheen, halka Tigreeguna ay sheegeen in ay xeelad militari uga baxeen. Wadahadaladii mar hadday socdaan, sooma ahayn in xabadana la joojiyo? Misene wadahadaladii waxaa wadahadalada socda ayay dagaaladuna soconayaan? See wax yahay?
Horta wadahadalladan waxay soo bilowdeen kadib ergeyga gaarka ah ee Maraykanku usoo magacaabay dalka Itoobiya iyo Geeska Afrika sifo uu u xasiliyo dagaalada halkaasi ka socdo. Shalayto waxaynu wararkeenii inigu sheegnay in ay jireen diyaarad ka kacday magaalada Addis Ababa, taasi oo ku wajahneed magaalada Makale, islamarkaana kasoo qaadaysay laba sarkaal oo ku mathalaya wadahadalada ka dhici doona magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto wadahadalada ka dhici doona gudaha dal ka mida Africa. Arrintaasi waa ay suurto gashay. Labadii sarkaalle waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Addis Ababa. Wadahadalaha hordhaca ayaana bilowday oo looga hadlayo sidii lagu dhexdhexaadin lahaa dhinacyada in ama lagu khasbi lahaaba sidii lagu hirgelin lahaa xabad joojin labada dhinacba ay ku qanacseen, sifa dhaawaca iyo sidoo kaleeto meydadka loo kala qaato. Arrintaasi ayaana lagu cadaadinaya dhinacyada. Dhanka kaleeto waxaa lagu khasbayaa in gargaarkii u socday dhanka Tigreega in gebi ahaanba ciidamadii ay xanibeen, maadaama gargaarkan marar badan lagu eedeeyey in hay'adahan caalamiga ay ku dhexqarinayaan halkaasi hub iyo weliba saanad kaleeto oo loo wado ciidamada Tigreega. Iyadoo arrintaasi jirto, haddanana waxaa socdo dagaal dhinacyada u dhexeeyo. Wadahadalkii oo socdo oo weli hordhac, yani natiijooyin kala duwan oo hordhaca laga helayo ayuu dagaalku halkiis ka socdaa. Duqeynta way sii socotaa, dhibaatooyin kala duwan ayaa ka socda gudaha deegaanka Axmaarada iyo Tigreega iyo Canfarta weliba. Dhanka kaleeto magaalada Kobo iyo weliba magaalada Sekota, dhinacyadu waxay sheegayaan inuu midba midka kaleeto gacan ku haynteeda haysto, walow Sekota gebi ahaanba haatan ay ururka TPLF ay xaqiijiyeen inay iyagu ay iskaga baxeen. Dhinaca waqooyiga Woolo iyo gobolka Woolo guud ahaantiiba waxaa iyagana ka dilaacay dagaalo xoogan, kuwaasi oo ku dhex maraya dhinacyada, walow ciidamada dowladdu ay sheegayaan inay horumar weyn ay ka gaadheen dagaaladii halkaasi ka socday. Waana midda keentay inay haatan TPLF warqad ay u dirto Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto wadamada ay haatan ay la sheegaya inay ku howlan yihiin dhexdhexaadinta dhinacyada udhexayso.
Ugu dambeyntii, wacanow, Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay sheegeen inay qabsadeen degmo istiraatiiji ah oo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo ay ka socdeen, degmada lagu magacaabay Yuki, islamarkaana ah waqooyiga gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Shalayna waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin caasimadda Addis Ababa korkeeda, ayna qabsadeen warshadaha ku yaala caasimadda Addis Ababa korkeeda, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ay halkaasi ku lahaayeen. Dowladduna waxay xoogga saaraysaa oy mar weliba eedeymaha iyo dagaalka ay kula jirtaa Tigreega. Kuwana dagaal ayay wadaan oo ayagu waxay soo bandhigayaan guulaha ay gaadhaan mar weliba, oo maalinba maalinta ka dambaysa guulo waaweyn ay gaadheen. Waxay sidoo kale dhoolatus ku samaynayaan caasimadda Addis Ababa korkeeda. Bal maxay tahay dowladda federaalka culayska ay ka dareemaysa dhinaca Tigreega ee aysan ka dareemaynin Jabhadda Xoreynta Oromiya?
Santagow, Oromada culays saasa lama saarayo. Waxaan ogeyn dagaalkii ka qarxay 2021-ka dalka Itoobiya in uu ahaa mid u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Dagaalkuna haatan weli waa sidiisii, waa mid ku salaysan dhul. Haatan Tigreega waxa uu ka cabsanaya Abiy Axmed haddii la heshiiyo inuu kursigiisa waayo, islamarkaana ay Tigreegu ka aarsadaan qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta oo ayagu dagaalo kala duwan kula jiro deegaanka Tigreega. Laakiin Oromada saameyn saasaba ma laha, ahmiyadna lama siinayo. Waxaan ogeyn intii yarayda dagaalku u taagnaa 5-tii bilood inii ururkan Oola la riixay, islamarkaana la burburiyey fadhiisiimahoodii iyo weliba goobihii ay haysteen.
Haatanna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kaleeto inay baalla dilacsadaan oo haatan ay isku soo fidiyaan agaarka magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyin kaleeto. Shalayta waxay soo bandhigeen natiijooyin ay sheegeen inay xaqiijiyeen dagaaladii ay kula jireen militariga dalka Ethiopia, waxaana ay sheegeen in ay ku dhow yihiin magaalada Addis Ababa oo u jiraan in ka yar 70 kilomitr. Si kastaba haatee, xaaladdu waa ay sii barakamala ayay noqonaysaa. Dhinaca Oromada waxay bilaabeen isballaarsi, weliba hub urursigii u dambeeyey oo ay rabaan inay guluf colaadeed ku qaadaan deegaanka Axmaarada iyo weliba taliska ee magaalada Addis Ababa. Waxaa iyadana isa soo taraysa in wadamadii Masar iyo sidoo kale Suudaan oo dagaalka lagu eedeynayay inay haatan bilaabeen ururinta mucaaradka dalka Ethiopia, kuwaasi oo ka degaya caasimada wadanka Masar ee Cairo, halkaasi ay ku aruurinayaan, islamarkaana la rabo in mar kaleeto qoryaha iyo hubka la iskugu dhiibo dhammaanba mucaaradka dalka Ethiopia, sifa ay meesha u dhaafiyaan taliska Abiy Axmed oo asagu gebi ahaanba aan xidhiidh la lahayn wadanka Suudaan, Masar iyo weliba Soomaaliya. Si kastaba haatee, dagaalku waa mid sii fidayo, dhinacyaduna guule ayay sheeganayaan. Waxaana isa soo taraysa haatan natiijada hordhaca ee ururka TPLF iyo dowladda Abiy Axmed ay haatan oga socdo ama wadahadallo oga socdo magaalada Addis Ababa in ay noqon doonaan kuwa midho dhalo, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo weliba ergada gaarka ee Maraykanka iyo wadamada waaweyn ay usoo magacaabeen.
Daawadayaal, wadahadalladan Addis Ababa ka socda ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ayaa ku soo aadaya xilli dagaalo waaweyn ay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya. Inta badanna Tigreegu ay sheegeen deegaanadii dagaaladu ay ka socdeen inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen. Dagaalada deegaanada ay ka socdaan waxaa ka mid a deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, sidaan horey iniigu soo sheegnayba. Waxayna Tigreegu sheegeen inta badan inay ciidamadoodu ay maamulayaan oo ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, eedayntii dowladda federaalku ay u soo jeedisay ururka ONLF ee ka diiwaangashan deegaanka Soomaalida ayaa iyadana noqonahaya mid cadaadis saarahaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo cabsi weyn ay soo wajahday tan iyo dowladda ku dhawaaqistii ay sheegtay in ururkaasi uu gacansaar la leeyahay inay la shaqeeyaan ururka argagixisada ee Shabaab. Kooxahan Shabaab ka tirsan ee la sheegay inay soo galeen buuraha Nogob ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya mid cabsi weyn gelinahaya saamilayda siyaasadeed iyo dadka ka aragti duwan dowladda deegaanka iyo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar. Waana cabsi weyn oo soo food saartay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee ka aragti duwan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar. Bal waxaynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa iyo xiisadda ka taagan gudaha dalka Etoobiya, isqaqabsiga, muranka, beegsiga, cuburinta iyo sidoo kaleeto in aaban gebi ahaanba ra'yiga ka duwan xukuumadda markaasi jirta Etoobiya aan marna la ogolaanin oo la cuburinayo, xabsigana loo taxaabo. Wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaan idinku soo tabin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.